Aqoon iska qabta, kooxdana ha la iska baabi'iyo. Inankii ugu horreeyay san u galaan maaha, niman ka caansan bay u galeen baa lagu Nairobi. Lugaha lacagta dhulkaba haddaad saa u dhigtid baa lagu yidhi, lacag haddaad bixin weydid hawshaasaa kuu taalo.
Inaan raga oo la kufsaday waa inaan ku digana, waa khalad, ma fahanteen? Runtii aniga wallaahi qalbigaa iga jabsan nin Soomaaliya weliba muslina oo saa niman u kufsadan ugu galeen nin raga. Yani markaan laiga sheekay, markaan videogiisa inta hore arkay, qalbada muraayada toosii jabtay. Xalay dhawan ooyay, hurda xitaa fiican ma seexa. Waana wax laga naxo, fahmaysa? Wax dhaqankeena iyo wax dee inagu aynu shaqo ku leenahayna maa nin rag oo niman intay meel geysteen toddoba nin ay kufsanayaan, waa dhaqan aad u xun. Marka inaynu wacdigelin, inaynu ku hortagnay in sidii kiiskan loo soo nimankan loo xuli lahaa falkan geystay, inagoo Soomaali ahaaba ka duudayna. Maanta inagu waxaynu haysnay qabiil ahaan ninkan ceeb ay ku tahay nimankaas, laakiin Soomaali oo dhan bay saameynaysaa iyo dhaqankeena saameynaysaa. Oo nimankaa la xidho oo nimankaa maxaa dhahay tiirka la geeyo, weliba la xukumo sidii shareecada islaamku ahayd, oo arrintaas sida dad kale loogu sameyn berritoole. Waxaa la yidhi ninkan oo keliya hawshu maaha, waxaa la way fara badan tahay. Niman badan baa fidiyo laga haystaa baa la yidhi, masaakiina oo wadankooda u dalxiis tegay, xitaa qurbaa ka tegay, oo saa loo inta ayada la geystay laga duubtay baa la yidhi. Hawshu way fara badan tahay. Ninkan miskiinka oo keliya baa niman fara badan fara badan baa la hayaa baa la yidhi fidiyoyada. Dadkana fidiyoyada waxay u duubtaan baa la yidhi si dadka ugu rakaateen oo ay lacag uga qaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ummadda afka Soomaaliga ku hadasha kiiska dhinac looga soo wada jeesto, nimankana maxaan dhahay halkeeda la mariyo, dhaqan sharci, dhaqan soomaalinimo iyo maxaan dhahay sharci islaamba nimanka lagu dilo oo maxaan ku dhahay adduunka la dhaafiyo. Xitaa in la xidho ma istaahilaan dhaqanka ku kacay. Runtiina ninkan hooya hooyaa dhashay waa dareemi kartaa, walaaluu leeyahay, ilmaadaruu leeyahay, habaryar buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Maxaan dareemi lahay maanta inankayga waxaa lagu sameeyey? Yani dhimashaan dareemi lahay ciil halkii u xumayd. Ilaahayna reerka ninkani ka dhashayna qalbiga ha u dejiyo, ha u boogadhayo, because waa reer dhan inankoodii maxaa dhinta ay la geystay la kufsaday, ma fahanti? Dadku waxay leeyihin ninkuu is caddayn jiray, sidan buu ahaa. Ilaahay baa maxaan dhahayay dee horta naga og caddayntiisa iyo balaayadiisa, ma fahanteen? Marka yina walaal horta walaal ku digan walaalo, arrintan oo kale arrin lagu kaftami kara iyo arrin maxaan dhahay foostalis yani lagu kaftami kara maaha wallahi. Inaad waa arrin qalbi taabada. Haddaynu dadka Soomaali afka Soomaaliya ku hadlan nahayna qalbi jab bay nagu tahay nin inta la kaxeeyey ayada la kufsaday oo dhaqankaa lagu sameeyey oo weliba video laga soo media la soo geliyey, because carruur yararoo soo kacaysaa jirta caqligooda ku filan islayn kara berri ka maalin markay islaayeen
Xamdaay.
Sidii ninkii oo kale ninkan inanka yarna u gala oo waxaasoo kale samayn kara, waayo ficilka xun dadka lagu dayanaya soo ma?
Ankaaya dhex gala walaal, tiyoy taasi jirto oy hawsha ay socotoba ayay rag u nixi lahaa oo garab istaagi lahaa maanta kuleeyihiin dumarkaa ugu wacan oo qaskaska ka iibsanayeen. Marka maxaa xala taas?
Dee waa khalad, ninku wuu ganacsanaya walaal, qaskaska bariiskiisu ka raadsanaya.
Uuna weligeed usoo kuwii wiilasha bishaaroyin.
Nairobi Qaskaaba lacagta laga helaaba.
Baa ka dambeeya bay yidhahdeen. Haddaba waxaa la yidhi dumar baa ka dambeeya oo dumar ninkaa iyagaa jileeca ugu wacan.
Iyo dumar baa waxaa la yidhi maya, dumarku waxay dumarka maaragtay Nairobi, meesha Nairobi businesska laysuma ogola. Haddii la arko qof yara shaqaysanayo businesskii horu maray, qasab in qofka amba rakaata laga qabto amba la diloba amba si lagu sameeyo, ma fahamti? Si lacag looga qaado baada. Marka ninkan maadaama businesskiisu waxaa la yidhi hore maray, hablahoo dhan inankana waxaa la yidhi alaabta ka gadan jireen, ku xidhnaayeen Maraykan iyo meel walba, oo waxaa la alaabtiisa dukaankiisa laguma kala bixi. Aniga imise qof baa ii sheergareeyey ninkan oo igu yidhi ninkan baa alaabta fiican ibiyo ka dalbo, ma daadan islahaa ka dalba alaabta.
Walaasha Xamdaay, nin inadeerkii dilayo nin maaha, ma garat?
Waa in aroo gunnima dee inaad gunima halkuu dambeysay.
Ma garat?
Adeerkii buu ku baxsadaa moogta.
Marka ya Soomaali marka laga
Iyaga laftirkooda.
Waa arrin aad u xun adeer.
Soomaali marka laga yimaado ee
iyagana hala keenay.
Bal isku daaya dee, Xamdaa hadlaysa, u daaya walaal.
Maya, waa caadi walaal, hadla walaal, waa dhameeye, hadla hadla.
Xamdaa, su'aal baan ku weydiinaya.
Xamdaay walaal, markuu inadeerkaa ku dilayo tool ma lihid, ma garat?
Hee, walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya Xamday walaalo.
Sax inaadeer.
Hadeerto walaalo waa
Idin soo yaro laabanaya dhalinyaro sii wada.
Aye walaalo. Hadda ninka waa la falaaqeynayay, waxaa la lahaa ninka miskiinka ah ee dhibaatada ku dhacday wixii tiimkaas suuban ha lasoo qabto. Waa saasaa la lahaa, moogtahay?
Sax inaadeer.
Raggii way soo gelayaan, waxay ku oranayaan waa Isaaq, waa Samaroon, waa kan kale, waa sidan.
Waa Dadka xanuunsanaya inaadeer. Maanta ana naag rash Isxaaq waa inaad ninkaas ogaadeen maanta qalbiga muraada iga jabay nin rag
Wallahi way naga wada jirtay bilaahi tallaaha.
Waa fal laga xumaadeer, waa fal argagaxa inaadeer, nin la dilay la garay, laakiin nin la kufsan toddoba nin ayada geysteen innagana wax aad u xun.
Tiyo
Waxaa soo baxaya Xamdaay,
wiil ahaan iyo Soomaalinimo loogu naxayo Xamdaay.
Nafsi baa soo baxaya.
walaal.
Nafsiga soo baxaya waxa weeyaan habli yaraa ee 10 iyagoo 40 jiraa, hablaha yaraa 8 jirkaa ku kufsanayeen meelaha iyagoo 40 jiraa, toban tobanka nin ku kufsanayay. Marka nafsigiibaa iyagii Ilaahay isku celiyey intay dumarka ka gelayeen baa Ilaahay.
Inaad waa ugu fara badan yahay hadda kufsiga mayu kalo kaliya yahay moodo, waa boqolaal baa la yidhi.
Dee Ilaahay baa iyaga ku celiyey, raggii Ilaahay iyaga isku
Kaas ahaan baa la iskaga haystaa.
Waa waxa weeyaan faylkan maaragtay, waa faylkan hadda Maraykan usoo baxay maaragtay, ilaa madaxweynihii laga hayo, waa sidaas oo kale, warka waa sidaas oo kale.
Maya, reer laga geeyey waa tabtaas oo kale la yidhi. Balaaya meesha carruurta saddex toban.
Nairobi hadda kiinkaas ilaa iska baabiiso, maad aragtay? Eeg in yar yar siyaa.
Iminka inanta yara Maryan Axmedey, Maryan Axmedey yaa garanaya?
Anaa garanaya.
Dee Maryan Axmedey sharafteeda siday ahayd ma garanaysa Muqdisho markay joogtay?
Waan garanaya.
Nairobi maalinta timaadee la rakaatay la wax laga qabta.
Oo tii yarada kale ma garanaysaa, iyadana la siin jiray ee magacaan lahayd, magaceedu waan ilaaway, quruxda badnayd ee hooyadad keligeed lahayd ee Nairobi inta lagu inta
Filsan maxaad ma fihiimay ahayd?
Alla, magac bay lahayd inantiira, meelay ka dhacda hadda ma garan.
Dadku waa hantiya bara, hadduu isgooyo waa idinku soo noqonaya la socdaa Hadduu siduu boodo.
Fahma fahma fiicnay bay ahayd, fahma fiicnay.
Haye waaye.
Haye. Fahma fiicnay bay ahayd.
Shaashada walaalay noo garaacayaan nooga
Shaashada garaaca asxaabta, haye.
Inantii ma xasuusta, fihiimay ahayd mase waxay ahayd, ma garan karo.
May.
Fihiimada mar baa maxkamad la saaray, wixii lagu saaray ma garan, maxkamad baa la
Fahma.
Soo qara, soo qara, bal nantii berigii.
Fihiime hadday tahay inan fihiime quujo.
Maya, fihiime may ahayd.
Fihiimo walaal maahayna, waxa weeyaan fahma fiicnay, fahma fiicnay waxay mooyaan.
May. Fiicnay maaha, waar yartii kale ee hooyadad keligeed lahayd ee quruxda badnayd ee inta la kufsaday haddana lagu celiyey.
Ee dhowrka jeer la dilay.
Ee labada jeer.
Nimankii reer Muqdisho aad jeedeen, ma Muqdisho ka timid? De waa fahmay.
Haa, waa fahma fiicnay dee, hooya inii sheegaya.
Fahma fiicnay maaha, wax kale ku sheega, magac kale lahayd.
Timatu labaad baa taqaana inanta.
Haa, ma garanaya anigu laba jeer la kufsaday.
Inay
Way de waa fahmo walaalo.
Oo ooyi jirtay oo halkaas soo geli jirtay oo ooyi jirto iyo inta khamri la siiyey wax laga duuduubay.
Markii dambe ninkii lasoo dhigdhigi jiray waa iyada, waa fahma fiicnay.
Iyada.
Haa.
Waxa wax laga qaban waaye Caasho yar, waxa wax laga qaban waaye hablo yar saa loo wada kusanayay. Markaa nafsi baa raggii ku dhacay.
Fahma fiicnay weeyaan.
Nafsi baa raggii ku dhacay kowdhe, nafsi baa raggii ku dhacay, raggii iyagu isku jabiyey.
Yaa wadankeena yahay nabad, wadankeena ilahay waxaa la dhihi marka raggaba hadday rag islaayaan arrintaasaa loogu hanjabaya ninka raggaba, nin walba saas uu gariiraya.
Xasbunallah.
Aniga ma hadalkay siisaan batan.
Ku soco ayaane, ku soco walaala ayaana.
Iyo dhagaysaynaade harta eeg, fanaankii weynaa Wisb maalintii dhaweyd uu leefafka soo galay, ciddii dhegaysatay way dhegaysatay. Kooxdan inaade Nairobi ka jirtaa ee inamadeer waxaan kuri muruqida taagtaagan waaba la isku kiraystaabaa la guuri oo fanaankii Wisb waa bartaa inoo soo fariistay leeyi fanaaniin Nairobi timaada inta loo kiraystay ay guryaha ugu daateen iyo waxaan kuri sida ninkan oo kale u galeen ay kiliiba ka hayaano hadli karayn.
Layui haa.
Tiimkaasoo ha waad ma dhegeysan markuu soo gali jiro oran jiray.
Dee ayaanay miyaadan ogeyn berigii BK bada waa kii soo cararay BK inta waa loo kiraysan gaaro u sigtay.
Dee haa.
BK waa kii berigii soo cararay.
Haa, marka inamada yaryar haddii Nairobi laga baabiin waayo inaade maalin kasta waxaan dhaqan xumada way sameyn. Qaarkood waxaa lagu uri nacam lacag bay diraan baa la yiri, sena kilibadooda loo soo dayniyay lacag diraan. Marka inankana xarash dheeraaday buu haye, laakiin inamada yaree Nairobi ka dhisan ee ciyaalo suuqinta ee beesha keliyaata ah, weliba beesha keliyaata ogaadeen bay u badan yihiin. Dee dhaqan xumada ay ogaadeen ilinima aqoon iska qabta, kooxdana ha la iska baabi'iyo. Inankii ugu horreeyay san u galaan maaha, niman ka caansan bay u galeen baa lagu Nairobi lugaha lacagta dhulkaba haddaad saa u dhigtid baa lagu yiri, lacag haddaad bixin weydid hawshaasaa kuu taalo, kiliibkaana waa lagaa qabsanaya, bil walbana xawaaladaad joogsanaysaa baa lagu yiri. Inamaday caanki maba jiraan bay Nairobi qof tagoo caani qof waxaan ku yiri Ilaahay ka baxsiiye mooyaane way ka qabsadaan baa layiri kiliibkeena, dhaqankana way yaqaanaan baa layiri. Iyaga Kenyaati iyo balaayo iyo Oromaa korkortaa layidhi iyaga laftirko. Harta inamadana kiinkaasow inaadan ha laga qabto ummadda ogaadeena, reerkaa ogaadeena welibana ka siiyiina ha iska qabtaan, waana dhaqan xumo. Nairobina haddaad dacwaysid baa jeeday, haddaad koray ciro haystid ma jirtaa lagu yiri. Nimanka waaweyne wasiirada ku jira waxaan ku yiri dowladda Nairobi baa kaxaysta. Marka waa dhaqan xumo, dhuuxa iyo lafaha way xidiidaysteen baa layidhi, namada way xidiidaysteen. Geedku jiridiisu hadduu xididaysto geedku weynaadana waxba lagama qaban karo. Marka hal mid unbaa taala Nairobiga inaadeer ha.
Ilaahayaa soo qabta mooyaane.
Soo dhaweeye riday, soo dhawow iyo hablaha.
Markaa Nairobi inaadeer faro badan baa ku guday.
Soo dhawaada walaala.
Waa dhaqan xumo.
Hablaha sharafta leh haddee soo galayo.
Empire soo dhawow, Xamday soo dhow, soo wada dhawaada.
Thank you. Wanda waxay mahadsantihiin. Arama uga sheekada maxaa ku dhacay ninka? Hadda man arkay.
Ayaanay ka daba geebal.
Dee walaa dadku kiliibada way soo arkeen, ama dad baa ilaa xaybaa kiliibada la waday adduunka oo dhan. Kiliibka macal Facebook.
Dadkii hore u seexday xalay ayaanay ma aragay iyo saaka imkana toos.
Saaka marka telefoonada u furan inaad qof walba Snapchat
Anigu waan idin salaamaya hablo, aad baan idin salaamaya.